Saake 5000 oo wiil oo muddo lasoo carbinaya, tababar la siinayay, laga soo shaqeeyey, lagalana shaqeeyey, runtaa sheegaya, loona fududeeyey, ayay saakay iyo Sooman iyo Beerayabaal kusoo duuleen. 5000 oo wiil, baabuur xamuula ayaa meel walba la isaga keenay. Iyo Sooman waa dhul istraatiiji ah, waa istraatiiji, waxay Shabaabka ugu dhimanayaan saas waaye. Saakay 5000 oo wiil xabadka waxaa ugu jira wixii qarxay. Haddii xataa la dilo, 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr ayuu qarax sii dhacaya. Ninkii dilay iyo kii la dil labadaba waa dhimanaya. Horta waa waxay ugu talagaleen saake.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheena, waa xilligeeni. Mar haddaan aragta anoo inta qalalan qaba, guul ay ciidamadaydu gaareen ayaan u dabaaldegaya. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa dagaalkii saaka Hiirta Waa Beri ka dhacay iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale qubanaha waxaan ku faahfaahin doonaa, fartana ku fiiqi doonaa, mar haddii la dilay khawaarijka weynaa, afhayeenkii ururka argagixisada Al-Shabaab, afhayeeno kale ay samaysteen, afhayeeno kale oo Yurub ila joogay samaysteen. Ayagana waa ku dul istaagi doonaa, waa ku iftiimin doonaa. Aan ku hormaro saaka Hiirtii Waa Beri. Waxa ay dagaal shaanshiyeed shalay waxaan idiin sheegay Al-Shabaab inaan awoodi ku harin. Maxaa ku haray? Waxaa ku haray dagaal shaanshiyeed waxa la yidhaha, ama dagaal shurunshuur ku dhufoo ka dhaqaaq, haddii Alla kuu roo yahay madax jabin, qarax xunoo lasoo dusiyo, wax ku tuuro carar baa ku hadhay. Saaka Hiirtii Waa Beri ayay waxay soo weerareen iyo Sooman oo inta la qabtay dee si fiican loo agaasimay, xeryo dowladeed laga sameeyey, xere ciidanka macawislada laga sameeyey, dhidibada loo taagay difaaceed ayay saaka soo weerareen. Baabuur qaraxyaabay kusoo weerareen. Ilaahay fadligii waxaa ah, Ilahayna lagu xamdinaqayaa, gaari kasta isagoon gaarin taargetkii uu ku socday ayaa sniper halkaa laga wada toogtay, salaantaa lagu wada dhuftay, markaasuu mid kasta meesha ku qarxa. Khasaaraha dhankayaga haddaan ku hormaro, ama dowladda iyo macawisley oo iskaashanaya dhankooda haddaan ku hormaro, khasaaruhu wax sida la ii sheegay ciidanka macawisley waxaa la ii sheegay laba dhimasha iyo afar dhaawaca oo dhaawacii hadda Beledweyne la keenay. Khasaaraha maal markii la yihahdeen, gaari booyada oo ay la heleen qaraxa iyo gaari Cabdibilaa oo bilaa qori ahaa oo gaariga ag yaalay oo baabuur furin ku jiraan ahayn, baabuur la samaynayay ahaa isaga iyo booyadu, ayay qaraxaas la heleen. Wax hanti ah ama tignika ah ama bahalkii ah oo ay qarax la heleen beesha Xawaadintaas jira. Ciidanka dowladdana waxaa laii sheegayay saddex dhimasho ah iyo afar dhaawac ayadana lai sheegayay. Xaggooda sooma, xaggooda meydku waa tiro dhaaf, dhaawacu waa tiro dhaaf, maxaabiis waa laga hayaa, dabaday taagtay. Maxaa ku taqaan hadde tiyoo la kululeeyey ama xoogaa naara aragtay? Maxaa ku taqaanaa? Sayntay taageen dhaawacii iyo meydkii meesha uga carar. Sidoo kale warbixinta aan helayno waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo ayagu ay haystaan xaruna u ah, waxa ay geeyeen lix gaari oo dhaawac iyo meyd saaran yahay ayay la tageen oo meesha ay kasoo baxeen ah. Ilaa Soomaalidu waa is dhashay oo dadku rag telefon baa qac lagugu siinayaae, qole meesha joogtay oo xaggana u sacbinaysa, halkaa halganka ka jirana niyadda kala socota ayaa iyagana telefon soo diray oo xaqiijiyey lix gaari oo meyd iyo dhaawac ah inay keensadeen Aadan Yabaal. Waa argagixisada jabkeedii. Ilaahay guushu waa gaarsiiyey. Guushuna sideeda geesiga iyo nasriga geesigay ag yaalaan. Fulayga Ilaahay cadaabta ugu talagalay, adduunkana foolxumu ugu talagalay iyo inuu qaabkas noocaasa u dhinto umulo doox. Halkan waxaan kaga gudbayaa guushii saaka la gaaray. Waxaa ku mahadsan oo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa ciidanka macawisley, anigu ma aqaane, ciidanka mujaahidiinta xoreynta gobolka Hiiraan iyo ciidanka garabka siinaya ee ciidanka qaranka ah. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Wixii inta idinka dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Halkaasaan kaga gudbayaa guushii maanta dhacday. Cidkana laba labayn maysaan, waa guulaysteen. Idaacadaha afhayeenada Al-Shabaabka ama Calidheere idaacadaha lagu bedelay waxba war ha ka suginin. Halkaana oday idiin fadhiyaa meesha ku xiran, xataa haddii khadka haddii la jaro, xataa taleefonka caadiga wacaya halkaan fadhiya. Guul baa halkaa ka dhacday iyo nasri Ilaah baa ka dhacay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkaasaan kaga gudbaya. Waa tii la dilay ninkii loo jeeda Calidheere. Calidheere waxaa lagu bedelay Cabdiqaadir Boos, saaxiibkii Boos baa lagu bedelay. Saaka markaan indhaha kala qaaday mise wuxuu ku hayaa waa la baaba'ayey, la xasuuqmayayey, cidi ma harin, reerkii Xawaad lahaa waa la leef. Waa siduu jecel yahay, waaye waa siduu jecel yahay, laakiin sabab uu ku jeclaaday oo aan ahayn dee waa la shaqo geliyaan dhihi karaa anugu oo Calidheere Boos lagu bedelo aan dhihi karaaye.
Laakiin wax uu dad walaalihiisa ama dariskiisa ama adeertiisa uu kula jeclaaday wax noocaas ma garan. Waxaan isleeyahay keliya waa faafinta buunbuuninta argagixisada. Cawaaqibka marka aan ka arkay Cabdiqaadirna aan raba inaan fahansiiyo, haddii uu shaqeeyo dee falilahi xamdi, waa nin shaqaysanayo dee haddii Alla ku rayo qoladaas. Laakiin haddii uusan u shaqaysan ama lasoo dhex maray, tusaale waxaa idii ah halkaan fiirshi, waa page ay leeyihiin argagixisadu. Waxa uu soo qaatay videoga Cabdiqaadir iyo meeshu soo dhigay buu screen iyo bahal ka soo qaatay qoraaladiisii. Waxa uu ku soo qoray: "Guushii maanta aan gaarnay waa la wada qiray. Cabdiqaadir Qurux, Cabdiqaadir Boos oo cadowgeena ka mid ah ayaa noo qiray guusha." Cabdiqaadirow, nin weyna waata dhulka la haysto ama maanta argagixis haysto, qaab aadan uu shaqayn kadhid maanta ama waxaa ka raadin kadhid Al-Shabaab ma garanayo, oo waddan nin daruufays daruuf maanta ay igu soo gabadaan nin lama tihin. Xaasinimo maanta Xawaadle idinkeeda ka dhexaysana ma garanayo. Laakiin tusaale intaana maanta kugu filan in Al-Shabaab codkaaga soo qaadanayaan oo ay leeyihiin Cabdiqaadir ayaa noo markhaanti furay, oo aada noqotay dhiirigeliyahooda inaad noqotay guul aysan lahayn, ayagoo naflacaariya oo futada xabaddu kaga wada dhacday oo uraya oo dhaawacoodii iyo meydkoodii meesha kaga cararay oo waxay jiidan kareen jiitay oo balas balas leh, inaad niyadda u dhisaysid, dadkana ka gadaysid inay guulaysteen. Taasi tusaalaha ku noqoto, taasi tusaalaha ku noqoto. Hadallada Cabdiqaadir ee ay qaateen ee ay leeyihiin guul baana loo qiray, hadalladaana ka mid ah.
Saake 5000 oo wiil oo muddo la soo carbinaya, tababar la siinayay, laga soo shaqeeyey, lagalana shaqeeyey, runtaa sheegaya, loona fududeeyey, ayay saakay iyo Sooman iyo Beerayabaal kusoo duuleen. 5000 oo wiil, baabuur xamuula ayaa meel walba laysaga keenay. Iyo Sooman waa dhul istraatiiji ah, waa istraatiiji, waxay Shabaabka ugu dhimanayaan saas waaye. Saakay 5000 oo wiil xabadka waxaa ugu jira wixii qarxayay. Haddii xataa la dilo, 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr ayuu qarax sii dhacayaa. Ninkii dilay iyo kii la dilay labadaba waa dhimanaya. Horta waa waxay ugu talagaleen saake. Saake iyo Sooman xaruntii Haramcad iyo Macawiisleyday ku jireenay saaka galeen. Macawiisleyda dhowr meel iyo Sooman ka degan yihiin, laakiin meesha ugu weyn Haramcad ay ka degan yihiin, Gorgor iyo Sooman, saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka dowladda iyo Macawiisleyda ayay saaka horta saas u galeen. Qaraxyadu kala joogsa ma lahayn. Saldhigga markay qarax baabuur weyn ku dhufteen oo mid kale ku dhufteen oo midka awal laba iyo saddex jeeraa lagu dhufi jiray saldhigyada ciidamada iyo kuwa shisheeyaha dalka jooga, moogtahay, kadibaa la weerari jiray. Saakay 50 malaha gaari oo nuuca hamuulka qaadaa lagu dhufta meesha. Weli ma dhicin taariikhda Soomaaliya, never ever, weli ma dhicin. Saakay awooddii ugu dambeysay oo dhul Mursade laga yimid oo dhul meel kasta waa sheegay ayay isticmaaleen. Waa awooddii ugu dambeysay, iyagoo aargudasho u socdo, wax kale maaha inay Sooma qabsadaan meen. Hataa saldhigiya saaka cagta mariyeen, waxaan qarina ma hayna, cagtay mariyeen. Wixii tiknikay yaalana waa qaateen, 7 ilaa 8 tiknikay qaateen. Beebayaalaa ku jiro waxay qaateen, xataa beebayaalaa ku jiro. Wiilashii xaq u dirirka ahaa ee dalka iyo diinta iyo dadka difaacayana qaar badanaa ka shahiida maanta. Baabuurtii ay qaateen, wiilashii qaar intay xasuuqi karaan ay xasuuqeen. Ciidankii Haramcad iyo Gorgorna Halgan iyo Buulo Burde kasoo jeesteenba, iska dhaaf inay wax iska difaacaane, halkaasi kasoo jeest. Saldhiggii markay galeenna horta wixii waa wada gubteenba. 50 gaari oo nooca hamuulka ah meel lagu qarxiyay, wax ka nool horta ma jiraan, wax ka nool ma jiraan. Laakiin gaariyada, gawaarida ay qaateen ee dagaalka iyo hubka iyo saanadda igu dara wax walba aniga, saanad military oo xoogan, gawaari dagaal iyo beebayaal inay u gacan galeen saake waa xaqiijinayaa cadowga.
Iyo geela doofaarku laayay maanaan garan geela doofaarku laayay. Cabdiqaadir waayaha dhan wuxuu la dagaalsanaa Xawaalaada ku diraysaa, Xawaadlaa kasoo horjeeda, Xawaadle haddii Alla ku ron yahay dadka la degan ku diraysaa. Waa kuwii dee Al-Shabaabka garab siin jiray, ayagana aan farta ku fiiqay baad kasoo horjeeda, ree hebel ma taqaanin, Xawaadle reerkan kama maarmo, xaggay ka dhacday, reerkaani waa saxan yihiin, Xawaadle akhal waayahan oo dhan buu ugu ataagay.
Ileen ninku waa nin garabka kalaa. Warheedhe, ninkaani maxaa anigu cid ma caayine, cidna ma bahalkiyeyne. Maalin looda waxaa idhi, warheedhe, kurtumada Xawaadlada deganow, walaalayaal, ama reerkii ama saaxiib walaalihiin dariska idinla ah ama ehelka a wadaagtaan la jihaado, jihaadka la gala, ama haddiina wax tarayn ka aamusa oo macnaha ha dhibaataynina. Cabdiqaadir baa soo qaaday Xawaadle waa ka khaldan yihiin nimankan, adigu waa khaldan tahay baa igu hays. Ilaan Cabdiqaadir kuma fahmine, maba garan buy meesha geel, maba garan buy geela doofaar ku laayay. Ilaan meesha aad iga warmarinaysid haddaan gartaye, ilaa odaga Calidheeraha lagugu bedelay, odagii Calidheeraha ee baktiyey baa inaan lagugu bedelay. Saaka waa adiga soo wada baxay, mugdigaa saa ka baxa, mugdiga waa saa ka baxa. Waa guulaysanay baa kaa soo dhaweynaa tira, waa guulaysanay. Hadalladaadii xaggee ka dhacday? Waa la xasuuqay, cagtay mariyeen, beebayaal bay qabsadeen. Lawaaxata lilbashari calayha sacd, beebayaal baa Al-Shabaab qaata, teknikadii bay gubeen, holac bay mariyeen, ciidankii waa xasuuqeen, baaba Gorgor iyo Haramcad iyo Macawisley midi kama noola. Yosoman ma Yosoma hadda yaa jooga? Yosoman baa saaka dagaal ku dhacay, ciidankii baana haystee Macawisley iyo waxaa haysata ciidanka dawladde. Waxa xasuuqay aad sheegi, waxaas wax kasta iga daran. Wuxuu yidhi waxay isku soo xireen buu yidhi masajaaka qaraxa 10 kilomitir, xataa haddaad dishid buu yidhi ninka Al-Shabaabka 10 kilomitir baa qarxaysa. Al-Shabaab 10 kilomitir qarxin karaa? 10 kilomitr waa intee? Waa Muqdisho inta ku fadhide. 10 kilomitr waa Finland inta ku fadhido. Al-Shabaab oo qarxin kara xayawaan miyaa taadi kaa yay reebi lahaay? Bal ninka Ilaahay baan kugu dhaashay, afhayeen Al-Shabaab haddaadan ahayn, maxaad ku keentay wax kalaba yaa keena 10 kilomitir baa qarxaysa? 10 kilomitr yaa qarxin kara? Maraykan iyo Ruush baan gaarin. Hubka nuclearka keliya baa la ohan karaa, nuclear marka la yihahdo oo magaalada lagu dhuftaa la ohan karaa, magaalada lagu dhufta nuclear Al-Shabaab haystaa. Haddaba waxaa dhacaysa 10 kilomitr oo isku waad ah waxaa qarxin kara ama goyn kara, waxaa ugu dhow aan dhihi karnaa waa nuclear. Nuclear baa Al-Shabaab haystaan baa saaka tiri. Lawaaxata lilbashari calayha.